Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda taagtaagaa ka jira. Mahad Salaad iyo Fiqi waxaa weeye, ma arkayse, waxay hadda dadka ay u haystaan warkii hadda yaa sheegay saraakiishii berna macnihii maalmahan noo xidhnayd villada wixii ka dhacayay iyagoo faahfaahsan. Macallinka lugay life uu ka sheegay, lifekaygay da fiirsanayeen. Haddana waa la isburbursanayaa Villa Soomaaliya. Saraakiishii iyo agaasimayaasha wixii shaqaalaha ah Villa Soomaaliya joogay hadda aan idinla hadlayo taag taag baa lagu hayaa. Macallinka lugeeye yaa warka u gudbiyey ninkaasi iyagoo faahfaahsan, qalabka meeshaan ugu xiran dad baa u akhriyey wixii oo dhan inuu na fiirsanayaad moodaa, saasaa la leeyahay. Hadda aan idinla hadlaayo waxaan tilmaami karaa Mahad Salaad iyo macnihii qaabka ay u fadhiyaan. Hadda waxaa wada fadhiya Mahad Salaad oo reer Weliye Dheere Cayr Habar Gidir ah, taliyaha Nise ku magacaaban, iyo Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, Cabdalla Sacad Habar Gidir ah. Labadaasi way is ag fadhiyaan, kafee bay hadda cabbayaan. Waxaa la jooga, ma arkaysa, agaasimaha la taliyahan dhila la taliyaha amniga, la taliyaha amniga madaxtooyada ayaa hadda macnihii la fadhiya, xildhibaanaa la fadhiya. Mahad Salaad kafee buu cabbayaa. Waxaa hor yaalla hadda aan idinla hadlaayo laba buug oo nuucoodu yahay cagaar, laba buug oo cagaaran baa hor yaalla hadda aan idinla hadlaayo, life weeye, mana la inkiri karo. Waxaa kaleeto hor yaalla falaas ama tarmuus nuuca Dubay laga keenay ayaa hor yaalla. Buugaagta waa buugaag yaryar, laba buug oo yaryar baa Mahad Salaad hadda hor yaalla meesha uu kafeega ku cabaayo madaxtooyada. Tarmuus cagaaran oo noocyada Dubay laga keenay ayaa hor yaalla, kafee ayayna cabbaayaan hadda aan idinla hadlaayo. Kafeega hadday fiiqsanayaan, saasay u cabbaayaan. Cod male ayaa la leeyahay, cod ma lahan miya? Cod male, ninka cod male dhahaa ee miris miirisow, codka xaggaagaa ciladii ay ka jirtaa. Aniga cod wuu ii leeyahay, Ilaahay baa imaqlaaya, malaa'igtaa imaqlaysa, bani aadamka dhagaha qabana oo hagarta aan ku jirin waa imaqlaayaan. Waaya, hadda welibana waxaa hor yaalla combyutera hor yaalla Mahad Salaad iyo Fiqi. Siiba Mahad Salaad ayuu combyuterka ku aadan yahay, laptop. Combyuterkaasi zoomay ka shideen, waxay sugayaan dibadda in qadka laga soo galo. Ma Xasan Shiikaa soo gelaaya? Ma Abshir Bukhaari baa soo gelaaya? Ma waxaa intaan ka daawanaya aaladda, ilan qalabaa noogu xihan meesha. Ma waxaa soo gelaya Mahad Salaad? Ee waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud miyaa soo geli doona? Ma agaasimaha madaxtooyada oo laga dabageeyey baa soo geli doona? Ma wasiirka arrimaha dibadda oo laga dabageeyey? I don't know. Laakiin Mahad Salaad hadda combyuterkiisaa hor yaalla, zoomkuu shiday, dibadda ayayna dad ka sugayaan in ay qadka macnihii laptopkaasi ama combyuterkaas uu soo galo. Now hadda aan kula hadlaayana madaxtooyada waa la isku burbursanayaa. Mar kale aan kugu celinayaa, hadda kafeegii ayay fiiqsanayaan, hadda kafeegii way kabanayaan. Waxaa is ag fadhiya Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Hadday is ag fadhiyaan, way cabbayaan kafeega, way cabbayaan, way cabbayaan kafeega. Sidoo kale Mahad Salaad labada buug ee yaryar ee hor yaalla iskama qaadin weli, tarmuuskana ma taabanin, tarmuuska cagaaran wuu hor yaallaa. Warkii maantay macnihi ninkan hadaayuu soo galay, wixii o dhan wuu sheegay. Hadday naxsan yihiin marka now saacaddan lifeka inaan soo galay waa loo sheegay hadda, haddana wuu ku jiraa ayaa la yidhi. Way fiirinayaan hadda shaqaalihii madaxtooyada haddaa looga dari doonaa. Taagtaagii hadduu dari doonaa wax yar kadib. Waxay direen hadda rag madaxtooyada dadka jooga oo ciidamadooda ay u direen inay taagtaagaan. Baara ninkaasi macnihii warka u akriyey, qalabka u akriyey ayay leeyihiin. Waa la isku burbursanaya madaxtooyada hadda gudaheeda now.
Shirkii ay rabeen inay u fariistaan khalkhalaa ku imaaday, khalkhalaa ku yimid. Waxay ku mashquuleen macallinka lugeeye. Hadda aan idinla hadlaayo koobabkii ay dhigeen hadda, hadday dhigeen, indhahay mirig mirig ka siinayaan. Live waaye, way yaabayiin. Masaakiintan ma iska dhaafaa marka Soomaaliyey? Waxaa laga yaabaa dad aan waxba galabsan ay dadkan galaafanayaan, ay dhibaataynayaan. Soomaaliya waxaan ma iska daayaa? Tabartooda waan tusnay. Ma iska daayaa waxaan? Wallaahi bilaahi tallaahiya, warkaan kuu sheegaya been maan. Nimankan waa ka adkaanay, waxay yihiin meeshay ku xaaraan. Haddaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xataa macnihii dharka ay wataan aan sheegi karnaa ayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay ma iska daynaa mise waa ku wadnaa? Jamaalow, hadday been tahay meeshaan maxaa ku keena adiga? Maxaa ku soo jeediyay? Dhafartaan kuu diidaa walaalkay. Haddayba been tahay ha dhafrin, iska seexo insha Allah. Soomaaliyay, nimankan ma iska daynaa marka? Way waalan rabaan, waaw ay dhihi rabaan, wallaahi bilaahi tallaahi way yaaba yihiin. Saan yeelnaa? Ma iska dhaafnaa? Ilan dadaan waxba galabsanna maanta o dhan way garaacayaan, way xirxirayaan. Hadda macnihii madaxtooyadii shaqaalihii joogay oo dhan daraaddeedaa loo dhibaateeyey. Anigana saraakiil iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliyeed in dhib loo geysto uguma talagelin, laakiin damulqushaash waa isi dhibaatay hadday rabaan. Lakiin ma iska daynaa? Talada idinkaa idiin soo dhiibay. Heestii naarahaan u saaraynaa. Combyuutarka wuu shidan yahay, zoomkooda combyuutarka wuxuu hor yaallaa weliba Mahad Salaad. Hadda zoomaa shidan, dibadda in macnuhu soo galay sugaayaan. Laba buugaa hortaalla hadda aan kula hadlaayo. Madaxtooye taagtaagaa ku socda, waa la isburbursanayaa. Ma arkayse macnihii la taliyaha amniga la fadhiya madaxtooyada, sidoo kale ma arkayse Fiqi iyo Mahad Salaada is ag fadhiya, xildhibaanana way fadhiyaan, zoomkana way sugaan. Marka masaakiintan ma iska dayna mise waa ku wadnaa? Heestii naaraha ayaan idinku macsalaamaynayaa. In waxba aan naga qarsanayn, qofna aan wax noo soo sheegin meesha jooga hadda waad ujeedaa. Marka ha Mahad Salaado waad ifiirsanaysaa, hadda Fiqiga waad ifiirsanaysaa. Aniga waxba igama qaban kartaan, Ilaahay bisa wax igaga qaban kara haddaan macnihi iska kiin dhaafo ma ahane, go'aansado inaan iska kiin dhaafo ma ahane, waxba igama qaban kartaan. Musqusha markaad gelaysaan aan sheegi karaa, waxaan sheegi karnaa marka aad ka soo baxaysaan, sidaad u fadhidaan, dhankaad u jeedaan, waxaad cabbaysaan, waxaad qoraysaan, waxaad ku shooraysaan. Ilaahay baa na karsiiyey. Marka masaakiintan ma iska daynaa Soomaaliya? Wallahi masaakiin waay damalqushaash, waxba uma qarsana. Ma iska daynaa hadde dad aan waxba galabsanay maanta o dhan garaacayaan? Marka codku waa xaggiini. Heestii naaraha Najme ay qaadayso, fanaanada codka hanlaansigaa leh, muusiga Ustaad Saanu, miraha iyo laxanka waxaa iska leh Aadan Ingiriis, macallinka lugeeye. Marka waa kaa masaakiintii way yaabayin hadda. Wallaahi billahi inay waashaan ka soo dhow kuwaan, inay waashaan waaw inay dhahaan aa ka soo dhow. Waali waaliyaa ka soo dhow, waali waaw. Mahad Salaad ma seexan hadda habeenadan oo dhan, dhibaa haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi Villa Soomaaliya macallinka lugeeya daraaddeed ayaa looga kala fiigay. Marka ma iska daynaa haddee, maadaama dad Soomaali oo kale macnihi oo masaakiin ah ay dhibaataynayaan madaxtooyada? Ma iska dhaafnaa mise damulqushaash dabadaan ka wada marnaa? Ilaa waxba uma qarsanee. Haddaay hadda dhow waxay isku haysteen yaa u sheegay, haddana iyagoo fadhiyaan sheegnay.
Anoo nabaada ku joogo, nimcadi bay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaada ku joogo, nimcadi bay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay.
Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo.
Ay u fadhiyaan.
Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa.
Ay leeyihin.
Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagima ay ku joogo. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagima ay ku joogo. Intuu inoleeyo nuguligu aleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Intuu inoleeyo nuguligu aleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee.
Ninaa ila socda wallahi, shirkii ay u fadhiyeen caawa way ku kala carareen.
Dhiqlaa galay iyo dhuudh iyo dhargal, taag taag iyo kala corod, qof walba qof kaloo ka shakiyay. Hadda waxaan ka baqaa Mahad Salaad iyo Fiqi inay kala shakiyaan labadii Habargidir, ilaan Xasan iyo maantay kala tageen. Aan ka baqaa marka taagtaagaa socda filadii waa lagu kala cararay. Idin salaamaya Fardowsa life waa dabeen maan hurda ma jirto.